Aynu eegno wararka ugu dambeeya iyo saacadihii u dambeeyey ilaa iyo daqiiqadan wararka soo kordhay. Iiraan ayaa uga digtay waddamada Khaliijka in weerar kasta oo cusub oo Maraykanku uu ku qaada dhulkeeda uu sababi doono weeraro argosi ah oo lagu beegsanayo xarumaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka, sida ay sheegeen ilo dhanka diblomaasiyadda ah. Sida wararku sheegayaan, digniintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu beegsan doono xarumaha tamarta iyo kaabayaasha Iiraan haddii aan la gaarin heshiis. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo arrimahan ka hadlay, intaanu u gudbin waxaynu eegaynaa wararka kale ee dhanka Iiraan ka soo baxaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxaa la sheegayaa, sida warbaahinta Iiraan ay tabinayso, in wadahadallo uu la yeeshay dhiggiisa waddamada Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Waxaa kaloo la sheegay in qadka teleefonka uu kula hadlay taliyaha ciidamada Bakistan, General Caasim Muniir. Ujeeddada wadahadallada ayaa waxaa lagu sheegay in waddamada Khaliijku ay tahay inay cadaadis saaraan Washington si looga baaqsado weerar cusub. Saraakiil Iiraaniyiin ayaa waxay sheegeen in haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasha Iiraan, Iiraan markaasi in ay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha shidaalka ee waddamada Khaliijka iyo Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu baaqday Maraykanka in uu siiyo diblomaasiyadda fursad, waa sida hadalka loo yiri, inkastoo Riyaad ay caddaysay inay si militari ah uga jawaabi doonto haddii dhulkeeda lasoo weeraro. Ilawareed Iiraaniyiina ayaa waxay sheegeen in bartilmaameedyada suurtagalka ay ka mid yihiin goobaha shidaalka, warshadaha sifaynta shidaalka iyo biyaha, shabakadaha korontada, kuwa biyaha iyo gaadiidka. Waxaa sidoo kale ay Xuseen in arrimahani ay qayb ka yihiin tillaabooyinka muujinaya Iiraan inay diyaar tahay. War kale oo arrimahan la xiriira, dowladda waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay heshiis la gaartay saldanadda Cumaan, kaas oo ku saabsan marin cusub oo kumeel gaar ah oo maraakiibta ganacsigu ay mari doonaan marinka Hormuus. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaribabaadi, ayaa waxa uu sheegay in inta badan marinka cusub uu ku yaallo biyaha dhuleed ee Iiraan, halka qaybta kale ay ku taal biyaha Cumaan. Sida uu sheegay, marinadii hore ee waqooyiga iyo koonfurta ayaa la xiri doonaa marka heshiiskan cusub uu dhaqan galo. Qaribabaadi waxa uu sheegay in marinkan cusub uu shaqayn karo muddo u dhaxaysa 2 ilaa 4 bilood ama ka badan, iyadoo ay ku xiran tahay xaaladda amniga iyo horumarka wadahadallada. Wuxuu carabka ku adkeeyey in maamulka marinbiyoodka Hormuus uu yahay arrin u dhaxaysa Iiraan iyo Cumaan oo keliya, isagoo farta ku fiiqay in Tehraan aysan aqbali doonin faragelin shisheeye. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Qaasim Qaribabaadi, waxaa kaloo ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa weli uusan kalsooni ku qabin Maraykanka, isagoo ku eedeeyey Washington in marar badan ay jebisay ballanqaadyadii ay horay u gashay. Qaribabaadi ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqariyey in Maraykanku uu warqado u soo diray Iiraan, isagoo muujinaya inuu diyaar u yahay inuu ku soo laabto miiska wadaxaajoodka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hoosta ka xariiqay in fulinta ballanqaadyadaasi ay tahay shuruud muhiim ah oo loogu gudbi karo xiisadda ka taagan marinka Hormuus in la xalliyo. Mas-uulkan reer Iiraan ayaa waxaa kale uu sheegay in arrinta ugu weyn ay tahay in la xalliyo, sida uu yidhi, jabinta ballanqaadyada Maraykanka, isagoo adkeeyey in diblomaasiyaddu weli ay tahay waddada ugu habboon ee lagu yarayn karo xiisadda gobolka ka aloosan. Waa tahay, Iiraan marka waxay taagan tahay marinkan Cumaan iyo annaga ayaa mas-uul ka ah. Wadiiqo cusub baa la samayn doonaa, waddadaas ayay maraakiibtu marin doontaa. Waa hagaag. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, dhanka Lubnaan iyo xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil ayaa ka soo daraysa. Wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil oo weerara ku qaaday koonfurta Lubnaan, halkaasi oo in ka badan 10 qof dhimasho dhaawac uu soo gaaray. Waxay tani ka dambeysay kadib markii laba askari oo Israa'iiliyiin ah iyo tiro kale, laba askari la dilay, tiro kalena lagu dhaawacay qarax ka dhacay koonfurta Lubnaan. Hadda xilligan barnaamijka aynu wadno warar degdega ayaa soo dhacay.
Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay duqaymo ku wado deegaanka la yidhaahdo Majdal Zone, halkaasi oo maanta ciidanka Israa'iil la sheegay in dhimashiya dhaawac lagu geystay kadib markii qarax lagu sii diyaariyey guri uu ku qarxay askartaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa waxuu ka soo xiganayaa ilo wareedyo kala duwan in deegaanka Majdal Zone oo ku yaalla koonfurta Lubnaan haatan la sheegayo madaafiic Israa'iil inay ku garaacayso. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan. Wixii warah ee ku soo kordha arrintan barnaamijka intaynu ku jirna ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay adigoo dalxiise ah oo hoteel raadinaya, afka ma uga dhacday xabsi oo ma tiri halkan ma hoteel baa, oo intaa kuma ekaane ma tiri qol ma la heli karaa, oo markaasi dadkii xabsiga mas-uuliyiinteedu ahaa qosol ma la dhaceen? Kadibna arrintaasi maxay ku dhammaatay? Aynu eegno sheeko xiise leh oo ka dhacday waddanka Filibiin. Halkan waa fariintii haweeneydan ay u dirtay xabsiga oo ay leedahay: ma jiraa wax qol ah oo diyaar ah? Marka waxaa lagu yidhi maya, halkani waa xabsi, wax qolala ma jiraan. Haweeney dalxiis ah oo qorshaynaysay inay fasax ku soo qaadato magaalada la yidhaahdo Baguio ee dalka Filibiin ayaa si qalada waxay ula xiriirtay xabsi u gaara haweenka, iyadoo u malaynaysa inuu yahay hotel ama guri martida la dejiyo oo qol laga karaysan karo. Dhacdadan ayaa si weyn ugu faaftay baraha bulshada kadib markii maamulka xabsigu ay sheekadii soo geliyeen baraha bulshada. Haweeneydan ayaa fariin waxay u dirtay bogga rasmiga ee xabsiga BJMP ee magaalada Baguio, iyadoo weydiisay ma la heli karaa qolal bannaan oo asbuuca dhammaadkiisa aan imaan karo. Shaqaalaha xabsiga ayaa si akhlaaq leh waxay ugu jawaabeen: marwo, kani waa xabsigii haweenka ee ma ahan hotel. Markii ay ogaatay qaladkeeda, haweeneydii waxay si degdeg ah u bixisay raaligelin, iyadoo oggolaansho ka heshay haweeneydu. Xabsiga BJMP waxay shaacisay sawirka wada sheekaysigii ay fariimaha kula wadaagtay xabsiga, iyadoo markaana raadinaysay qol. Laakiin sheekadeed ayaa waxay noqotay mid si weyn u soo jiidatay baraha bulshada iyo sidoo kale